Iyadoo ay tahay maalintii 12aad ee bisha Ramadaan ayaa haddana waxaa sii kordhaya qiimaha midhaha iyo khudaarta magaalada Burco oo dhib ku haysa dadka danyarta iyo dhammaan bulshaweynta, maadaama oo gudaha bisha Ramadaan la iibsado badi waxyaabahaas oo loo adeegsado afurka iyo baahiyaha kale ee bisha Ramadaan. Farqi weyn ayaa jira sida ay noo sheegeen ganacsatada iyo dadyowga kale ee u soo adeegsi taga suuqa weyn ee magaalada Burco.
Waxaana dhibaatada keenayda waa doolarka. Qof waliba wuxuu ku odhanaya waxaan doolar, haddii saimka bakeeriga iibso, bakeerigaas waa doolar. Marka waxa weeyaan dee sida liintii oo kale imaka bilmetel oo markay dee dadkana cudurro fara badan imakay magaalada ka soconayaan oo aad aragtay, dee hooyo waa ku qaali dadkii. Waxaa kale hooyo ku qaaliya dee maciishiya dadku ay cunayaan, sida tamaandhadii oo kale, kaabashkii oo kale, ruurkii oo kale, wixii kale hooyo wada qaali. Wixiina iyagina doolar baa lagaga soo iibinaya. Annagii dan yartayna dee doolar ma haysano. Waxaa ka mid a liinta, waxaa ka mid a xabxabka, waxaa ka mid a cambaha, wada wixii la cunayo oo dhan iyo de wixii wax lagu karsanaya, labadiiba waa qaali hooyo.
Xabxabkan aan iminka iibinayo wuxuu ka soo baxay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Haddii aan ka warramo xabxabkii bishii Rabadaanee hore iyo kan maanta, dhifriga u dhexeeya ku kala duwan yahay xagga qiimaha. Xabxabkii berigii bishii Rabadaanee hore wuxuu ku bixi jiray roobka naxariista ayuu ku bixi jiray. Kan maanta wuxa uu ku baxay rigbiyood. Markii rigbiyood ku baxay wuu ka qaalisan yahay kii ku baxay biyaha, waayo sababtu tahay qarash fara badan baa ku baxay. Haa, sidaas buu markaa ku kala duwan yahay. Markii uu soo go'ay xabxabkii ku baxay rigbiyoodku, waxaa jira dhibaato yar oo ka soo dhex baxday xagga caafimaadka oo xagga xabxabka tashushad ku timi ah, oo la yidhi xabxabka ayaa laga qaaday shubanka. Kaasuna waa mid maquul ahayn. Xabxabku shubanku wuxuu ka dilaacay abaartii dabada dheeraatay iyo xoolihii baktiyey iyo kudaafadaha yaalla meelaha biyo fadhiiseenka.
40 baana laga siiya xabadda bacahee baradhaha. Markaa waxaan kugu yidhi sidaaba iyadoo lagu iibinayo, kii soo rogtay ayaa haddana nala iibinaya, wuxuu doonu isagu ku iibinayaa. Markaa cunaqabatayn ayaa halkaasoo kalena ka dhacday.
Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa weli muuqda sicir bararka oo loo aanaynayo khudaartaasi sare u kacday, iyadoo cashuuro lagu soo rogay ganacsatada soo roga khudaarta. Waxayna imanaysaa xilli xaalad hakisa la geliyey dhammaan howlihii socdaalka ganacsi ee magaalada Burco. Sakariye Ilyaas Jakaarta, wararka STN, Burco.